Kulankani ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, qaar ka mid ah haweenka saddexda xisbi qaran. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani oo kulankaasi furtay, iyadoona sheegtay inuu kulankani socon doono muddo 2 cisho ah.
Waxaa farxad ii ah kulankan saaka inaan daah furo, kaas oo ay ku kulmayaan hablaha hanka leh ee reer Somaliland, saddexda xisbi qaran iyo saxaafadda noocyadeeda kala duwan, oo loo baahan yahay inay fahmaan qaabka ay ula shaqaynayaan, habluhuna fahmaan qaabka ay u adeegsanayaan, iyo wasaaradda soo diyaar garaysay runtii hay'adda UNDP oo runtii gacan weyn naga siisay. Farxad bay ii tahay kulankan maanta ahi. Haddaan si gaara u taabto sababta iyo ujeeddadu, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay habluhu inay ka qayb qaataan gebi ahaanba siyaasadda dalka Somaliland. Waa muhiim bay u tahay. Maaha ujeeddadu in gabdhaha guryahooda lagaga saarayo, waa inay bartaan waxa ay u baahan yihiin inay sheegtaan. Sababta siyaasadda ay gabdhuhu u gelayaan waxay ka mid tahay marka goobta siyaasadda la fadhiyo waxaa lagu falanqeeyaa qaranka baahidiisa. Run ahaantii haweenku waa tiirdhexaadka nolosha. Maadaama ay tiirdhexaadka nolosha yihiin, waxaa muhiima inay joogaan goobta talada lagu goynayo oo ay u sheegaan wax fara badan oo baahiyaada oo jira oo iyagu ay og yihiin, wax fara badan oo carqabad ku ah oo u baahan in laga qaado, wax fara badan oo tayo u ah oo ay u baahan yihiin in wax lagala qabto.
Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay kulankaasi.
Iyo inamada media, iyaguna social media, inay ku wacyigeliyaan amba ay kaga qaab qaataan kulankan. Markaa kulankan maanta la qabtay.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa shirkan, waxaanan uga mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waa arrimo loo baahnaa in lasoo engage gareeyo kooxda miidiyaha, waayo arrintani waxay u baahan tahay advocacy badan. Maanta fursad fiican bay inoo tahay oo aan ugu hambalyaynayo dumarka musharaxiinta ah, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba, waayo waxay haystaan maanta in 22% uu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiiradu ay meel mariyeen. Marka kolley way ka rajo fiican yihiin dumarkii hore ee arrinta kootada candidate-ka u ahaa markii hore. Marka waan soo dhaweynayaa arrintaana, waynu sii riixaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka wasaarad ahaan dee annagu wasaaradda haweenkaanu nahay, marka taasina waa tawaajibka kaga dhigaysa wasaaraddu inay arrimaha haweenka kaalin weyn ka qaadato. Jaaniskan markaa ku hor wuxuu kaga duwan yahay saxaafadda halkan lagu tababaraya hablaha iyo inamada leh. Waxaynu ku tababaraynaa inay sida fariinta loo gudbiyo wanaagsan ee tooska ah, ilaa xataa eryada la isticmaalayaabaa muhiima markay noqoto arrimaha bulshada iyo haweenka iyo tusaale ahaan siyaasadda oo kale. Maxaa la isticmaalayaa, eryadee la isticmaalayaa, sidee loo isticmaalayaa? Guud ahaana haweenweynaha saddexda xisbi qaran halkan joogana waxaan ugu mahadnaqaynaa kaalinta ay ku leeyihiin inay codka haweenka kor u soo qaadaan. Ka barnaamijka dowladduna way ka go-antay in haweenka laga qaybgeliyo siyaasadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku mahadnaqayaa tababarka inaad ka faa'iidaysataan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.